Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jaallayaal, soo dhowaada. Dhacdadii ugu foolxumayd ayaa abid ka dhacday gobolka Gedo. Waxa aa arkaysaan waa qof bini'aadanah gacantiis. Muuqaallada aan hayo ayaa ka argagax badan, maadaama aan la oggolayn in miidiyaha inta badan muuqaalladaas naxdinta iyo argagaxa ay leeyihiin owgood in la soo bandhigo. Aniguna waxaan diidayaa, maadaama dad waayeela, dad dhallinyaraa ay daawadaan oo qalbi jilicsan, inaan maaragtay waxyeello u geysto. Jaallayaal, soo dhowaada. Dhacdo foolxun oo aad u foolxun ayaa ka dhacday magaalada Luuq, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq. Wiilkaa aragtaan waa wiil dhallinyaro ah oo 13 sano jir ah weeye. Koox arxan daran oo manaxayaal ah ayaa guri ku xirtay. Waxay dubkii iyo jirka ay ooga dhileen gacmihiisa. Markaa aragti wiilkan yarkaa, way bislaadeen. Magaalada Addis Ababaa la keenay oo waa lala soo cararay. Waxaa la ii sheegay labadiisa gacmood mid ka mid ah in la yidhi waa meyd oo laga jaray. Gacanta kalena rajo yar ayay leedahay oo weli operation iyo qalitaan ayaa lagu samaynaya. Sidoo kale mid ka mida lugihiisa waxaa ka dhammaaday dubkii oo waxaa soo haray laftii cagta ayaa soo hadhay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in lugta ay rajo leedahay yar oo 60% ah. Jirkiisa ayaa hilba looga jaray, deedna cagta meesha calaacasha ah ayaa loogu buuxiyey hilbaha. Wiilkan waxaa dubka sidaa ooga dhilay. Waxaa la ii sheegay nimanka wiilkan qabtay in ay sidaas inay guri ku xirteen, kadibna ay u adeegsadeen koronto iyo dab intaba ay u adeegsadeen muddo dhowr maaragtay, weliba 2 beri ah inay guri ku haysteen. Dhacdadaa foosha xun waxaa geystay laba nin, saddex nin baa geystay oo hayb ahaan marka la yidhaahdo wiilka Mareexaan baa laygu sheegay. Hayb ahaan marka la yidhaahdo xataa ayagu kama dheera, waa raaska wiilka. Haddaba dhacdadan ayaa aad maaragtay gobolka Gedo looga hadal hayaa, qaabka arxanka daran oo nimankaas arxanlaawayaasha ay wiilkaa dhallinyarada u dileen. Waxaa la ii sheegay, marka waxaan rabaa inaan guda galo qisada iyo qaabka ay u dhacday, nimankii hadda halkay joogaan, wiilka xaaladiisa iyo xogtaasoo dhan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Weliba muuqaalada aan hayo, nimankaasu in aysan jir bila'aadan iyo damiir macnaha danqada wax yarna ha ahaatee inaysan ku jirin waxaad ku ogaan kadha muuqaalada iyo sawirada iyo xogta wiilka qaybta Telegramka. Telegramka wax walba waa ogolyahay. Qaybta Telegramka ayaan soo dhignay, weliba qaybta hoose ee commentiga ayaan linkiga Telegramka soo dhigaynaa. Bal waxa inta tegtid Telegramka, sawiraanta iyo qaabka ay wiilka wax u gaareen, wallaahi waxaan ku cabiro dee qofka waxyaabihii la cabiri jiray oo af lagu cabiri jiray way ka tilowday. Wiilkan jiriimo foolxun baa loo geysta. Marka muuqaalka noo sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, si ay dowladdu u aragto oo dadka waxgalka ay u arkaan oo madaxda gobolka ay u gaadho oo cid walba oo arrintaa wax ka qaban kardha si ay u gaadho. Xogta wiilkan aad baa loo qariyey, lama sheegin. Waxa loo qarinayana waxaa weeye in la badbaadiyo dhagarqabayaashii dhibka wiilka maskiinka u geystay oo aan qaan gaarin oo aan Ilaahayba macaa dembi uusan u qorin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo share garaysaan, like-ta la dhacdaan, meel fog gaarsiisaan, una soo duceeya in wiilkaas Ilaahay uusan tiisi ka dhigin oo uu Ilaahay badbaadiyo. Qaar mid ka mida gacantiisa iyo lugtiisana inay rajo leedahay ayaa la sheegay. Ilaahay maaragtay in lagu guulaysto qaliinka iyo operation-ka wiilkaa lagu wado ayaan idinka codsanayaa, usoo duceeya. Jaalayaal, horta dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Luuq. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan sababta wiilkan sidaa loogu galay maxay tahay, ma aana qabiilba, ma cadownimo kala, maxaa sidan loogu galay baad isweydiinaysaa.
Wiilkan iyo nimanka dhibka geystay waa isku raas. Waxaa la ii sheegay ninkaas sidaa aragtay loo jir dilay oo maaragtay hilibkiisii dhulka laga dhigay oo korontada loo adeegsaday oo dabka loo adeegsaday oo muddada labada maalin guriga ay nimanku ku xirteen waxa ay ku haysteen oo sababta keentay inay dhibkaasoo dhan u geystaan, haddii lagu sheego adigaa la fajacayo oo la yaabayo. Haddaan ku dhaho ka warran wiilkan waxay nimankaas dhibka ugu geysteen, waxaa weeye mid ka mida taleefanadooda, saddexda nin mid ka mida taleefankiisa ayaa la waayey. Deetana wiilkan oo meesha kula noolaa iyo aagga ayay tuhun ahaan u soo qabsadeen, guri bay ku xirteen. Markii ay guriga ku xirteen, fiilooyin koronto ah bay soo qaateen. Sidoo kale waxay soo qaateen dab, carabkay uga dhejiyeen, labada gacmood bay dab u geliyeen, weliba raran oo maaragtay burjikooyinka inta badan waa taqaanaayo karkarayo yay labada gacmood u geliyeen. Mar kale biyey la karkariyey oo ay kululeeyeen bay gacmaha u geliyeen, lugaha u geliyeen, korontay ku qabteen, gardaduub bay u xidheen. Cadaab nuuc kasta ah ayay cunugaa yarkaa ifka ku mariyeen nimankaa. Waxay u haystaanna waa taleefan ayaga ka lumay. Taleefanku inuu asaga qaaday xataa kuma caddee, way ku tuhmahayaan, waa tuhun. Bal ka warrama marka qofka in sidaa loo jirdilo, macaa hadduu taleefon iska daaba waaba tuhun waxa ninkan lagu dilaye. Xataa hadduu qof dilo oo dhib weyn geysto ayaan cinqaabtan iyo cadaabtan, Ilaahay baa wax cadaaba waxna maaragtay janneeye, inay dhibkan u geystaan runtii maaragtay waa damiir xumo. Marka waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan codsado, dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaan leeyahay maamulka magaaladaas, mas-uuliyiinta ugu sarraysa gobolka Gedo, waxgaradka, culimmada iyo cid walba oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro iyo mid Daarood iyo mid Mareexaanba, waxaan ka codsanayaa wiilkaa yarkaa ee maskiinkaa ee cidda reer tabareedkaa ay dhashay oo ka dhashay oo aan waxba haysan oo lixaadkiisii la dhantaalay, ifkana lagu cadaabay, wiilkaas cadaalad buu idinka doonayaa. Waxaad ugu cadaalad fali kadhaan falkan wuxuushnimada ah oo insaannimada iyo ibni aadamnimada ka baxsan nimankii geystay. Maanta Luuq bay joogaan. Waxaa la ii sheegay inaysan xabsi ku jirin. Waxaa la ii sheegay inay magaalada iska baashaalayaan oo iska maaragtay meeshay doonaan ay ka aadayaan baa la ii sheegay. Waxaan codsanayaa marka oon ka codsanayaa maamulka gobolka iyo kan degmada iyo cid walbo arrintaa wax ka qaban kadha inay wiilkaa cadaaladiisii ay raadiyaan oo nimankaas dhibkay u geysteen dhib la mida in loo geysto oo la cinqaabo oo maxkamad la saaro oo dembiga iyo jirriimada ay geysteen maaragtay la tuso. Haddii la daayo nimankaas, dhib ka xun ayaa laga yaabaa in loo geysto. Wiilkaasu waa 13 jir, ma qaangaarin, dembi ma lahayn, wax cad oo ay ku dileen oo maanta Alla ilahe wuxuu yidhi nin baa maaragtay wiilal badan buu dhalay oo marka wiilkiisi baa la dilay. Marka waxaa la yidhi, wareedha mag qaado, ninkaa ninka dilay iska daha, israacine. Marka wuxuu yidhi, wiilkaygii hadduu ku dili lahaa wax rag lagu dilo waa dayn lahaa, laakiin ma daynayuu yidhi. Marka nimankaasu wax rag lagu dilo wiilkaa kumay dilin. Dilna waxoodu ma ahana intay ninka raggaa inta la dilo shan xabadood lagu dhufto yaa la aasaa, laakiin waxoodu waa cadaab. Qof uraa loo gelinayo, dab loo geliyey gacmaha oo la cadaabay oo jirkiisii saa u googo'ay. Waxaa la yidhi waraa lugtiisii left lugta calaacashaayoo la dhigo lafta baa meesha ku taallaa la yidhi, ludkii waa dhammaada, macnaha hilibkii ayaa dhammaaday. Jirkiisa qayb ka mida hilib inta looga soo jaro yaa lugtiisa lagu kabayaa. Gacmihiisa waxaad mooddaa boombale baad mooddaa marka aragti sawir, boombalaad mooddaa. Gacan bini aadan iyo waa gacan qof leeyahay iyo isma oranaysa, wallahi inaad is oranay. Inta bislaadeen oo ay madoobaatay baa waxaa moodaysaa Macnaha horarkii, waxyaabihii inta badan de qof waa hore dhintay baad moodaysaa gacantiisa. Ninkii dhakhtarka ahaa oo Itoobiyaanka markii loo geystay wuxuu yidhi, "Yaasaa maxay tahay baan ninkaa ma guri baa ku gubtay?" buu yidhi. Maya, dad baa u galay. Waa aamini waaye, wuu yaaba. Macnaha tan waa cadaab, ninkan waa la cadaaba, dunidaa lagu cadaaba. Cadaalad buu rabaa, xaqiisii buu rabaa. Waxaan leeyahay marka ninkaa cadaaladdiisaa loo raadsho. Isbitaalka wuxuu ku jiraa Addis Ababa sida la ii sheegay. Wax dhaqaalaa ma haysto, mataqaanaa, waana la cadaabo, dhib badan baa loo geystay. Inta wax tari kadhana oo mataqaanaa ehelka oo ninkaa garanayso isbitaalku ku jiraaye, waxaad u diri kadhaana u dira, wixii aad ku caawin kadhaana ku caawiya. Intiina kalena ninkaa cadaaladiisii hala raadsho. Idinkana jaalayaal, waxaa idinka codsanayaa saaxiibada igu xiran YouTube-kayga, muuqaalkan inaad dar Ilaahay u fogaysaan oo ninkaas haddii aad ka naxaysaan muuqaalkiisa cid walba aad la wadaagtaan, share garaysaan, mataqaanaa leegta saadhaan, sababtoo ah waxay naga caawinaysaa inay meel fog uu noo gaaro muuqaalkan si loo ogaaday jariimada foosha xun oo nimankaa arxanlaawayaasha ay geysteen, wiilkaa saqiirkaa oo aan waxba galabsan ay u geysteen. Warjaalayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii share gareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.